Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaanu ku absano waanu ku burbursanaynaaye. Yaa 24 saacadood gudahood faraha kala baxa meeshan, faraha kala baxa. Walbal ergadaa labaadna gala oo qaata, ergadaa labaadna iyo ummaddaa socota iyo inta wanaaga ka shaqaynaysa bal qaata. Tu dambe ha qaadanina, anaaba idiniba. Soo Maxamed Ciise ma tihid? Tu dambe ha qaadanina, u toos xabadda. Soo ma tihid nin Xisi Cismaana? U toos xabadda, tu dambeba ha qaadanay. Soo nin reer Xuseeni ma tihid? Tu dambeba ha qaadanay, aabeed ba ha isku wasta. Markaa tanna qaata maanta haddii laydin yimaado. Waar bal tanna qaata, meesha waxbaa ka salag salag lehe, waxbaa ka salag salag lehe, tanna maanta qaata. Waxaanu Ilaahay ka baryaya oonu ummadda islaamka u soo sheegaynaa, oonu ummadda Somaliland u sheegaynaa, oonu inta nabadda jecel u sheegaynaa, oonu inta wanaagga jecelna u sheegayna. Adeer, bartan waxbaa galay. Adeer, bartan waxbaa galay. Adeer, cibri dherer baa galay. Maydu ka tayn idinka idinku xumaan dowladdaay ina Kahina adeer kugu xumaan, wallaahi inay kugu xumaan, oo bari lagaga soo dhufan, oo galbeed lagaaga dhufan, oo meel walba lagaaga dhufan, oo meel aad u marto tuulayaashiina aad waayi, oy meel weliba ololi doonto. War Ilaahay intoo ka baqataan, ummaddan aan dabka dhex dhigaysaan kala baxa. War ummaddan doorashada ku jirta mayd kala bixiye, iska deganay doogooda iska cunaysa. War wallaahi inaanaan kaa yeelayn haddaad gidiga maanta nagu akhrido inaanu Muusena Maxamed Ciise aqoon, adiguna inaanad aqoonin baa wallaahi ah. Kiibaad ahayd u diidaayey shirka, kiibaad ahayd u diidaayey hooyadii shirka, kiibaad ahayd shirka u diidaayey Maxamed Ciise aad sheegaysa maanta. Maantana dab baad gelinaysaa, munaafiqad baad gelinaysaa. Geliyo ha ku yeelaanoo halkay ka hilaacdo markaa hadhow ha hahaaban. Anigu waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa nin xumaan ka shaqeeyey, waan aqaanaa. Haddamay fahantay? Raggaad shalay tolo shirka u diidaysay way kuwaad maanta Muuse kuu diraya ee maantana doonaya inuu holuc galo. Abti, waxaa ogaataan halkayntaa inaanay noqonayn. Ogaada Maxamed Ciisow, Berbera inay ka qarxayso ogaada, Berbera in laysku cunayo ogaada, in Sheekh laysku cunayo ogaada, in Burco dhexdeeda laysku cunayo ogaada, inay ballaadhanayso ogaada. Haddaydaan dabka laydinku shidayo iyo munaafiqaday dowladdu wado iyo afarta ribaax ku jiree la shaqaynaya dowladda aydaan iska qaban, Maxamed Ciisow, Ilaahay baa igoogo, Rasuul baa igoog. Maalin kale garan doontaan taladayda, maalin kale ayaa taladaydaa garan doontaan. Waxaan halkan baaq uga soo diraya waxgaradkii baan baaq uga soo diraya halkan, guddidii Garxajis baan halkan baaq uga soo diraya, culimadii baan halkan uga soo diraya. Waxaan idin leeyahay maantana gaadha, qabta Habar Yoonis maantana waa tole, maantana qabta oo ku jiibsada, weliba qabta oo u taga bal maantana. War shalay tole halkaa culimoo dhan iskugu timi, oo Rashiid Maxamed Jaambir hadlayey, oo Suldaan Xasan hadlayey, oo Caddo Guda hadlayey, oo suldaankii Habar Yoonis hadlayey, oo sulaadiintii Garxajis oo dhamay hadlaysay, oo kuwii Isaaq hadlayey, oo intii ka qayb galay hadlayey, oo aan wada joogteen, oo labadaa nin laysku dhaariyey, oo labadaa reer laysku dhaariyey, oo in ummadda Ilaah oo dhami daawanaysay. Xalay tolana kii weerarka lahaa ummaddu way wada ogtahay. Nimankii shalay toole isdilay la isdaariyeyba maahaba, waa niman kale uu Ribax wato oo ciidan. Waa bal ka warrama, waa bal gardaradaa ka warrama, waa bal gefkaa ay dowladdu wadda ka warrama, waa bal huluca reerkaa la gelinaya, reeraha la gelinaya ka warrama, war bal huluca dadkaa wada dhashay la gelinaya ka warrama. Ilaa caqli iyo maskax baa leediini, haddaan afku qaldayn maxaa la isku dili karaa? Maxaynu isku dili karnaa inagoo wada naal? Maxaynu isku dili karnaa? Halkaa waxbaa ku jira, waxaa ku jiraan ragga wada waanu aragnaa. Waxaanu halkan baa ka soo dirayna oonu idiin sheegaynaa oonu idin leenahay, war bal intii nii hadlayna ku gurmada, iminkana bal kala gaadha oo gurmada, ehel weeyaane gurmada. Wixii ka dambeeyana hana gurmanina, juuqnaha odhanine. Ina Kaahin bal wuxuu ka helaa baynu eegaynaa, Muusena wuxuu ka helaa baynu eegaynaa, ina Sulub waxay ka helaan baynu eegaynaa, qoladan xukuumadda haysataa bal waxay ka heshaa baynu eegaynaa. Inagaaba ooda ka qaadi doonee, annagaaba ooda ka qaadi doonna. Markaasi ninkii rooni reerka how hadhee ku guntada maantana oo tolkaa kala gaadha. Ilaahay dartii dhiiggaa ku kala gaadha, Ilaahay dartii arrinkaa ku kala gaadha, Ilaahay dartii maantana ku kala gaadha oo ku gurmada tolka. Intaasaan idin soo furaya, ma hadli karaye, intaas ayaan idin soo furaya. Waxaan ogahay oon aqaana oon aqoon u leeyahay in siyaasadda Muuse Bixiye ina Kaahin iyo ina Sulubiyo sida leerreeraa la isku dhufto. Jaamacad bay uga soo baxeen dadku intuu PhD soo qaadanayay, ta iyagu qabyaaladay soo barteen, qurunkana iyagaa wada.
Iyagayna ku xumaan doontaa insha Allahu tacaala. Madaxtooyadana way ka qarxi, Berberena way ka qarxi, Burcada way ka qarxi doontaa hadday sii socotaba. Adaaba duminaya dee meel aad iibisayoo aad iibiseen oo dabeetana aad dadka jahabaabinaysaan iyo shacabka iyo dumarka iyo caruurta iyo maatida weeyaane, oo waydinkaa ehelkii ka dhex dhammaan leh. Haba dhacdaba haddaad jeceshahay, halkaad qabanaysa adaa sheegi doone, halkaad gelaysana adaa sheegi doone. Waaba jaanise, jaanise badan baaba baxsateene. Kan hadday qaraxdo ina Kaahinow baxsan maysid, Muusena ma baxsanayo, mid kalena ma baxsanaye. Nin walba waxay kaga dhici doonta barta dhabarka, isagoo sii jeedo ordaya ayay ku dhici doontaa. Walle anigaa maanta huba taase. Ilaahayse waxaan ka baraya ummadda inuu kala qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu kala qaboojiyo iyo xaasidnimada iyo munaafiqadda. Waar intiina la shaqaynaysa ina Kaahinow ee Maxamed Ciise, waar intiina munaafiqadda Ciise Muuse la shaqaynaysa in dowladda, faraa kala baxa. War faraa kala baxa. Nimaan kuu caanalisayn, war nimaan kuu caanalisayn, war nimaan kuu caanalisayn iyuu ku arrimin. War nimaan kula deegaan ahayn iyuu ku arrimin. War nimaan gurmad kuugu soo gaadhayn iyuu ku arrimin. War nimaan dab wax kaa baktiin karayna abti yuu kuu arriminina. Iska qabta inta munaafiqadda. Weyn is wada garanayna, meel baynu wada fadhinaa. Ogaada laakiinse midun ogaada, haddii dabkaa la baktiin waayo, dowladdu faraha kala bixi weydo, ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Sulubiyo kala bixi weydaan, ogaada inay Berberana ka bilaamayso, ogaada inay Sheekhna ka bilaamayso, ogaada inaan tuula tuula u tallaabayn. Haddaba soo dooni maysid dagaal sokeeye. Bal haddaba maanta reerna reer raaci maaye, reerna reer raaci maaye, saasaa laysku cunayaa, barina wuu soo ruqaansanayaa. Waxa qad qabatay ina Kaahinow, wax Ilaahay idinkaa dhacdaba waa xaggaad qabataa. Waxaase baaq dheer iyo baaq qaabanba usoo diraya dadka intii gobta ahayd iyo intii nasabka ahayd iyo intii culimada ahayd iyo intii wanaagga taqaana Ilaahay agtiisa wax ku lahayd. Waar maantana ku gurmada oo gaadha, maantana ku kala gurmada oo bal hadda gaadha. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Ardambiya wixii noollaa waynu eegi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay dadka bogooda barcad isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xaasidaya inuu cudur xun ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa fidmada wada Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga gurigooda dhexdooda ka bilaabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gurigooda dhexdooda iyaga Ilaahay fidmada uu ku soo celiyo, fidmaday Maxamed Ciise iyo ka dhex wadaan iyo nimankaa wada deganee Habar Yunis fidmaday ka dhex wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyaga dhexdooda inay ku soo noqoto oo ay guryahooda ku soo noqoto oo iyagu xagga Ilaahay ka helaan. Laakiin maantana culimada waxaan idin farayaa, ninka raga iyo jannadu waa isaga yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinla qabtay, maantana ku gurmada. Wixii dambe laakiin faraha ka qaada, bal wixii keenaya, bal wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, ku gurmada. Laakiin maantana taa dhacday ku gurmada. Waa munaafiqadiiyo meel waliba ka soo xidhantay, waa iyadiyo Gooja Cadde ka soo xidhantay, waa iyadiyo wax kale ka soo xidhantay. Waxa la yeelo waxaa loo jeedaana wax kale maaha, waa ninkaa Faysal Cali Waraabiyo, ninkaa Ciro iyo ninkaa Xirsi, cid kale maaha, cid kale maaha. Laakiin ku talagal Muuse Biixow inay madaxtooyada kugu ololayso hadduu dagaalkaas kaa qaboobi waayo oy maanta dhacdo oy Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise noqoto oo laysku soo kaco. Ilaa Berberuu imanaya, Sheekh buu imanaya, wuxuu imanaya meel walba way ka dhacaysaa. Madaxaa midh layskaga dhufanaya, ku dhanaan iyo ku casba. Markaa ku talagaluun ina Kaahinow barina inuu soo ruqaansanayo ogow, barina inuu soo ruqaansanayo ogow. Ragad gudubta ka gashaad weerartan inay bartan raamsanayaan ogow, inay halkan gala dagaalka leeyihiin ogow, inay dhan weliba kugu ololayso ogow. Hadday bilaabanto adiga yaa kaaga futa xun. Ilaahay iidankii ha bilaabantaba, Ilaahay iidankii ha bilaabantaba dee. Ila waa nagan idin taagle. Waxaanu idin leenahay, wallahi inaanaan mar dambe idin qabanayn Habar Yoonisey, wallahi inaanaan mar dambe idin waabinayn. Maantana bal hadda jooga oo bal intaan soo gaadhinina suga. Bal hadda annagaa cid idinku xignee, bal hadda na suga Habar Yoonisey, bal hadda na suga. Wax dambe inaanaan idinka qaban baa wallaahi ah, inaanaan idin waabin baa wallaahi ah, inaanaan idin iman baa wallaahi ah, inaanaan haddaa gashaan oo gebiga waddanka rogaysaan aanaan idinka waabin baa wallaahi. Maantana waa Jimce, waana ma ayaamo khayr la weeyi. Bal maantana jooga oo gurmadku intuu idiin imanayo ay ergada wanaagsani idiin imanayso tallaabaha qaadinaya bal suga. Haddaa imaqlaysaan reer Xuseenow, haddaa reer Xuseenow imaqlaysaan oo Xis Cismaanow imaqlaysaan oo Musacarow imaqlaysaan oo reer Cawlow imaqlaysaan, juuq iyo jaaq toona ha odhanay intiina halkaa degani, juuq iyo jaaq toona weerna ha soo celinle. Ilaahayna ka baqa, ergadana ka baqa, nagana war suga. Maxaan kaga baxaya? Waxaan kaga baxayaa ina Kaahinow waxaad ka heshaa baad leedahay. Ina Kaahinow waxaad ka heshaa baad leedahay. Muusow waxaad ka heshaa baad leedahay.
Ina Sulubow, waxaad ka heshaa maad leedahay inaad cimri dherer ka heshaan iyo inaynu is cunno, waynu arki doonaaye. Gambayay qaboobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.